Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolkani Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskii maalintii shalay ay wada gaadheen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, kaasi oo lagu mudeeyey wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Mas-uuliyiintani xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa hambeliyey heshiiska ay wada gaadheen xisbi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo garabka haweenka ee xisbigaasi, iyagoona si isku mid a u soo dhaweeyay go-aankaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta taageero weyn u muujinaynaa labada xisbi qaran go-aankii ay shalay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka 2019-ka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ayiidsannahay oonu ku taageeraynaa haddaan xisbiga gobolka Awdal nahay ee Cadaalad iyo Daryeelka ee labadaa xisbi ay u taagan yihiin dadka qaranka iyo qabsoomidda dimuqraadiyadda geedi socodka, sababtoo ah waxa weeye waddankani wuxuu ku caanamaalay Somaliland in doorashooyin dimuqraadiyadeed la qabto oo intaasoo doorasho lasoo qabtay ilaa waqtigii Daahir Riyaale. Dib u dhaca ku yimaada mar walba doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah xisbiga Wadani oo mar walba doonaya inuu dibudhac ku keeno geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, war xisbinimadu maaha ficiltan maaha. Leena Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani, war ka daaya falqaladaynta Somaliland, ka daaya oo doorashada xilligeeda ha dhacdee. Annagu waxaan taageersanay inay saddexda xisbi wada galaan doorasho, laakiinse haddii ay doorashada saddexdii xisbi xisbigaa Waddani diido, UCID iyo Kulmiya diyaar bay u yihiin inay doorasho xilligeeda qabtaan.
Marka waxaan maanta aada ugu hambalyeynayaa labada xisbi ee go-aanka adag ee cad gaadhay. Runtii hambalya ayaan leeyahay. Waxaase nasiib daraa xisbiga Wadani oo uu madaxweyne u yahay maanta oo gudoomiyihiisu yahay ninkii horeba 12-ka sano usoo fadhiyay baarlamaanka ee gudoomiyaha ka ah. Dee waxa waqtigii uu kursiga fadhiyey dhibaatada uu xallin waayey, maanta oo mucaarid yahay waxba ma xallin kara ayay ka dhigan.
Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta reer Somaliland, waxaan ku boorinaynaa say u taageeri lahaayeen go-aanka ee doorasho xore u qabsoomi lahayd, sababtoo ah waqti badan bay iminka wax filaya dib uga dhacda doorashada waqtigeegii. Markaa waxaan jeclaan lahayn go-aanka ay labada xisbi gaadheen inuu xisbiguna raaco, bulshaduna ay dhankeyga ka qabsato.
Taageeraynaa go-aanka ay qaateen labada xisbi qaran.
Habase ahaatee waxaan ka yaabay oo aniga iga wareerisay, ma waxaad aragteen xusbi mucaarida oo idhaa doorasha dhici mayso? Waxa weeyaan waxaan odhan jirnay ama la maqli jiray dowladdu doorashadii dib ba u dhigtay, iyadaa kororsanaysaan maqli jirnay, laakiin maanta wax adduunka ku cusub oo ah.
Sidaa darteed anu go-aanka shalay isla qaateen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID waxaan u arkayaa run ahaantii mid danaha dadka iyo dalka yacnihii wax u taraya oo shaqadii isku cakirnaan lahayd ee isdul fadhiyi lahayd.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.